Markii la yidhaahdo iskuullada, iskuul muxuu yahay? Xaggee yahay iskuul? Muxuu macno ka turjumayaa? Maxay tahay dabeecaddiisu? Soomaalidu waxay tidhahdaa, beerta marka la beeranayo, geedka haddii dhulka lagu beero, haddaan biyo lagu shubin, miyuu baxayaa? Waa maya. Iskuul wuxuu macnihiisu yahay beertii waddanka u soo baxaysa weeye, ubixii dalka wey, hoggaankii dalka wey, dhaqankii dalka lagaga beegsanayo wey. Waayadan dhaqanka markii la yidhaahdo, meelo kalea waxaa laynu ka soo maguuriya waxaan khayr lahayn oo jeegada iyo fooduba ay xiiran tahay oo madaxu kor u dheer yahay oo dhaqanku aada uga xun yahay. Iskuulkan waxaan ugu mahad celinaya wiilasha, in badan baan hadda fiirshayo, aad baa dhaqankoodu fiicay. Marka maamulku aad iyo aad bay umahadsan yahay ardaduba. Waxaa noogu horeeya oo dhammaantayna wada quseeya markii dhaqanka laga yimaado amni wey. Amnigu muxuu sal u yahay? Qofka bini aadanka noloshiisa wey. Nolosha ugu horreysa waxaa bini aadanka loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Haddaan nabadi jirin, xataa salaadi ma jirto. Marka dhallinyaroy, Soomaaliduna gaar bay waxay u tidhaahdaa, madaxii madoobaa maskaxi ku dambaysay. Kulligiin waxaad tihiin dhalinyaro yar yar. Marka waxaan leeyahay, madaxiina iyo maskaxdiina waxaa aada ugu dadaashaan marka ugu horreysa amniga iyo kala dambaynta. Iskuulka ugu horreeya marka la soo gelayo fasalka, marka la fadhiisanayo, marka macallinka la dhegaysanayo, sabuuradda marka la fiirinayo, waxaa ugu horreysa akhlaaqda ardaygu inay tahay 100%. Ardayga akhlaaqda leh waa ka waxbarasho horreeya kaan akhlaaqda lahayn, aad buu uga horreeya inta badan. Sababta waa nin wax dhegaysanaya, dhegtiisu u socoto sabuuradda iyo qalinka, buugga, macallinka, anshaxuu ilaalinaya. Taa waxaan rabaa in lagu soo dhowaado markii iskuulka laga baxo, inaan foodo dhicin, inaan dhagax tuur dhicin, in la isugu hamaliyeeyo, in loo sheego qofka khaldan oo ardayga la yidhaahdo, adeer ka joog, mayna hadda iskuul ka soo bixin, maxaa kaa siiya, gabadha walaashan weeye, ka joog. Inta badan wiilash markay iskuulka ka baxaan, markii meheradaha la fadhiyo, suuqa marka la marayo, gabdhaha way dhagxiyaan, meheradaha waxbay ku tuuraan. Ugama jeedo iskuulka kan, laakiin dabcan dhalinyaro dhan baan uga jeeda. Marka waxaan leeyahay, iskuulkan ha noqdo midka lagu daydo, ha noqdo hoggaanka midka u noqdo dhallinyarada ha noqdo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaad tihiin rag dhalinyaro ah oo meelaha badan eedoodu aysan nooga iman in laga sheego. Laakiin waxaan saaka leeyahay, biliiska annagu haddaan nahay, ininkaa inii adeegayna, ininkaa inin shaqaynayna, saacad walba ininkaan rabnaa inaan aad si fiican wax u barataan, berrina beddeshaan, waddanka hoggaan u noqotaan, dalka dhan ka shaqaysaan, ininkaa la rabaa. Tusaale yar baa ini siinaya. Shalayto markay ahayd barqadii 4 saac iyo xoogaa, waxay igu horreeyey meel baa shil gaari ka dhacay, gabar buu turuntureeyey. Ninkii soo wacay arday buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey soo wacay arday buu ahaa. Wuxuu taliya, halkan shil baa ka dhacay, gabar buu maray, gaarigiina inuu cararu isku dayaya, dhinacee u jahaysta, maxaa ka garanaysaa? Wuxuu yidhi, taarikadaan garanaya, taarikada noocay noocaasi ah. Bal ninkaa maskaxdiisa ka warrama. Aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Gaarigiina waan qabannay, gabadhiina waan qaadnay. Maxay la macno tahay marka? Ininkaani su-aalaya, waxay la macno tahay ninkaa ardayga ah inuu mustaqbalka waddanka iyo xuquuqdiisa uu meel wada saaray, kana fekerayo sida waddanku ugu baahan yahay in qof walba amniga guud qaato. Haddana gabadhaas uu gaarigaas ka cararay inuusan ka baxsan karin, ninkaasaa sababay ardayga ah. Qiimaha uu leeyahay ama uu ku fadhiyo waa garan karnaa. Waxaynu ka wada rabnaa kulligeen inaynu wada qaadanno noocaa wada qaadanno, sababta innagaa ku wada nool deegaankan dhammaantiin, idinkaana u waxu ah. Lambarka la wacaayo waa 39. Markaan shirkadaha waaweyn ka soo qaato, Golis waa 99. Miyuu qaldamaya? Saddex sagaalaad markaan idhaahdo. Somtel oo kale waa 4422. Lambar short oo gaaban weeye, qofku markaba wici karo.
Markaba boliiska dhahaysaa, shilkaasaa dhacay, waxaasaa taagan, foodaa ka socota, waxaasaa taagan. Aad baa markiiba lagu soo gaaraya, adigana lagu gargaaraya. Ilaahay baa gargaar leh. Gabdhaha khayr kale waxaan leeyahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa gabdhuhu waa khayr badan yihiin. Aad baana ugu mahad celinayaa. Gabdho badanaa jooga, wiilashu waaba ku dhow dhow yihiin iskuula kani, kuwa kale wiilashaa badnaan jiray inta badan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha laftigooda hal wax waa kula dardaarmaya. Xalayto xilli dambe oo aan roondada in yar soo raacay, waxaan arkay baabuur waxay taallaa waddada jidka 30-ka. Waxaa ku jira wiil iyo gabar waxaa ku jira. Aad bay nasiib darro u tahay. Gabdho waxaan kala dardaarmayaa gabadhu inay dhaqanka ilaaliso oo gurigeeda ku sugnaato. Aad bay waxay u tahay wax fawaaxisha in gabar lagu arko gaari xilli dambe, waa nasiib darro wey. Ma aha ininka inaan leeyahay, laakiin gabdhahoo dhan baan u sheegaya, aad bay nasiib darro u tahay. Waan ka naxay. Gabadhu waxay ku asuran tahay gurigooda, iskuulka, ninkeeda. Dhaqankeenu Soomaalida saasuu ahaan jira, laakiin xilliga dambe aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay kuwa kale u sheega arrintaas, aad ha looga digtoonaado. Annaga ma rabno in gabar keliya wax la yeelo, inay iyana dhaqan xumaa samayso ma aqbali karo, sababta gabdhaha dhan magacooda inay gabari ku cayaadho ama labo waa ceeb wey. Marka waxaan leeyahay khayr Allah ina siiye, uga diga, u sheega, hoos ugu sheega, ininkaa u sheegi kara in badan. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan leenahay ka rabaa si dhow inaan wada shaqayn. Annaga boliis haddaan nahay, haddaan maqli jirneen boliisku waa soo xiimaa, dadku dusha ka maraa, dadka ma qaado, maya, lagama yaabo. Waa ini ku dhowna, waa inala shaqayna. Anuu ardaydan ka mada iskuullada, haddii waa aragtaan wejigeyga, haddaana macallimiinta soo geli doonin. Waxaan ka rabaa inaynu ku dhowahay. Waan rabaa inaan macallimiintana sida ay noola shaqeeyaan inaa noola shaqaysaan, inaan mar badan inin nimaano oo inila joogno. Iskuullada kama maqnin, markasta waan joognaa. Annaga boliis baana, xogta waan helaa, si dhow iyo si dheerba wuu helaa. Marka waxaan rabaa macallimiintiina inaa adeecdaan, si dhow ula shaqaysaan ee magaalada iyo dhammaanteedna dadka ininku waa waxu sheegi kardhaan. Haddaynaan midnimo iyo ammaan wada helin, qofna kuma noolaan karo meel. Geedka waa qalalaya hadduu biyo waayo. Muxuu biyaha ku helaya? Nabadaasuu ku helaya iyo maamulka iskuulka markuu biyaha ku furo. Noloshu waa saas wey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin macallimiinta, aad iyo aad baa ardada, gabdho iyo wiilalba. Waxaan rabaa maro badan inaan kusoo noqdo, inaan isku dhowaano, inaan wada shaqayno. Iskuulakanu aad buu muhiimad gaara noogu leeyahay, sababta ah su-aalaha aan kusoo arkay haddeer baa qiimo badan gelinaysa. Maamulkana muddo dheer aan sheekaysanay, waddanka micnaha ay ka leeyihiin iyo waxay ka rabaan iyo ardada say nooga warrameen, intuba way ka keen muuqataa. Qof hadlaaya ma arko, qof macnaha gacan taagaya ma arko. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, way isku dhownahay, aan wada shaqayno. Aniga hadday macallimiintu iyo maamulku iga codsadaan inaan imaado, saacad walba diyaar baanahay. Midda labaad, ardayga ugu yar iyo kanu weyn iyo maamulaha iyo kuwa ugu yaryar iyo gabdhaha, albaabkaygu waa u furan yahay. Saacadda hartaan baa isoo wici kadhaan, way iman kadhaan.